Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, waa shabakada wararka ee Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyay xaalka waddankeenna. Qodobadan qaybtan ku dul istaagi doonana waxa ugu waaweyn: dowladda Turkiga oo dharbaaxa lama filaana ku dhifatay dowladda Itoobiya, kuna dhawaaqday guud ahaan in rabitaanka Turkiga iyo rabitaanka Soomaaliya oo kaliya ay ka dhaqangeli doonaan xeebaha Soomaaliya. Damacii Itoobiya oo dab lagu shubay iyo duulaankii Abiy oo biyo qabow lagu shubay ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn markabka dagaal ee Turkiga oo fariin culus u diray dunida iyo sida ay Soomaaliya ay noqon karto mustaqbalka, maxaase laga filan karaa? Muuqaalkan ayaan ku soo gudbi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo toos ugu wareejisay xeebaha, kalluumaysiga, difaaca iyo sidoo kale ee guud ahaan u diyaargarowga dhismaha ciidanka qalabka sida ee badda Soomaaliya Turkiga, gacantana ka saartay furaha. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa madaxweyne Erdogan oo si lama filaan uga farxiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale damacii Itoobiya oo u muuqanaya mid sii daciifaya ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey markabkan wadamada uu kusii jeedo, iyo sidoo kale wadanka kaliya ee Afrikaana oo noqday Soomaaliya inuu ku xiro doono markabkan, dalalka kale uu tegi doono, maxaase loogu soo aadiyey heshiiskan Soomaaliya iyo Turkiga ay wada galeen, iyo sidoo kale dhoolatuska sanad guurada 130aad ee Jabaan iyo sidoo kale Ankara. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa Suldaanka TV. Daawadayaal, sheergarayo, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kula daawadaan wararka, warbixinada iyo macluumaadka ku saabsan xaalka waddankeenna oo aynu ku baahino Suldaanka TV YouTube-ka iyo sidoo kale dhanka Facebook. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno warkeena. Dowladda Turkiga ayaa dharbaaxa lama filaana ku dhifatay dowladda Itoobiya. Fariin culus ayuu diray wasiirka arrimaha dibadda ee markaas Turkiga Hakan Fidan, oo ah nin diblomaasiyadda si weyn loogu yaqaano oo horeyna usoo noqday taliyaha sirdoonka ee dalka Turkiga, taasoo fariintii uu diray ay noqotay mid ay ka jawaabaan dalalka xurgufta ay kala dhexeysa Soomaaliya, taasoo ku sheegay in Soomaaliya maanta ay tahay waddan soo koraya, Turkiguna uu yahay saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, sidaa daraaddeed aysan u suurageli karin dalalka damaacinaya biyaha Soomaaliya inay ku degdegaan iyagoo aan macaamil iyo heshiis aan ku socon. Sidaa daraaddeedna dowladda Turkigu ay u tahay arrintaas farxad inay la dagaalanto cadowga Soomaaliya. Fariintaas durbadiiba waxay noqotay mid hadalhayn ka dhalisay gudaha waddanka Itoobiya. Warbaahinta Itoobiya ayaana qaadaa dhigaya nuqullo ka mid ah fariintii uu kasoo dira Turkiga Hakan Fidan oo safiirka Turkiga ee Soomaaliya uu markaas aqrinayay, taasoo ka dhigan go'aan si weyn uga farxiyay Soomaaliya, balse caro xoogan ka dhaliyay Itoobiya, dad badanna ay isweydiinayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa isagu uu ku tilmaamay heshiiskan mid si weyn wax uga bedeli doona ee go'aanadii ku saabsanaa Soomaaliya iyo sidoo kale ee Turkigu ee dhismaha ciidanka badda Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan jiritaanka waddanka mustaqbalka siday Soomaaliya noqon doonto. Dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya heshiiskan dhex maray labada wadan wuxuu noqon doonaa mid marar badan hiil inoo muujiyay, ayuu yiri madaxweyne Xasan. Waa wadan saaxiib iyo walaal oo aan markaas ku aamini karno iskaashiga muhiimka u ah difaaca qarannimadeenna iyo midnimadeenna dhuleed, midda badeed iyo midda cereed, taasoo ka dhigan in heshiiskan badda uu daba socdo heshiisyo kale waaweyn oo dhinaca hawada Soomaaliya iyo dhinaca dhulka xuduudaha Soomaaliya soo xiri doona, taasoo Ankara ay damacsan tahay dhowr qodob oo u sahli doona dowladooda inay Soomaaliya ka sameeyaan baysas hor leh oo waaweyn. Xasan Sheekh ayaa bogaadiyey, bogaadnina u diray madaxweyne Erdogan iyo shacabkiisa, wuxuuna ugu bishaareeyey in dhaqangelinta iskaashigan ay suurtagal aba suurtagelinayso dib u soo celinta ciidamada badda Soomaaliyeed oo awood u yeesha inay keligood sugaan difaaca baddeenna muddo dhow kadib haddii Alla idmo. Heshiiskan aan la saxeexanay Soomaaliya wuxuu caalamka tusiyey, ayuu yidhi Hakan Fidan, in xiriirka walaalnimo ee Soomaaliya iyo Turkiga uu sii bullaalayo siina dheeraanayo. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya waxa ay qaadatay door kale oo muhiim u ah Turkiga, sidaas waxaa yidhi Hakan Fidan. Haddaba waxaa xusid mudan in maalinta dhaqangelinta heshiiskan lagu soo beegay maalinta sanad guurada 104aad ee qarannimada Turkiga, taas oo muujinaysa ahmiyadda heshiiskan uu u leeyahay labada wadan ee walaalaha. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in heshiiskan horseedi doono in la gaaro Soomaaliya ka isku filan ee difaac ahaan, ilaalinta xeebahana xoogga saari doonta oo ay hadda dhibaato ba'an ku hayaan Itoobiyaanku, taasoo ka dhigan in la filo karo ajandayaal kale oo hor leh oo muhiim u noqon doona dowladda Soomaaliya. Markabkan dhoolatuska soo bandhigay dalal kale ayuu kusii xiran doonaa, laakiin waa ka duwan yahay ajandaha uu u yimid Soomaaliya dalalkaas, waxaana taas ay ka dhigan tahay in markabkan waddanka kale oo Afrikaana oo uu tegay aba uu yimid Soomaaliya ay tahay. Inkastoo laleeyahay Jabuuti ayaa ku jirta, haddana kuma cadda warbixintan. Waxaase laleeyahay waa suuragal inuu tago dalka Jabuuti, balse haddii xitaa Jabuuti uu tago waxaa la dhihi karaa waa laba wadan oo Soomaaliya oo Erdogan uu doonayo mustaqbalka dhow inuu ka sameeyo saaxiibtinimo iyo dibdhis aan inaba aan caadi ahayn. Dhinaca kale markii aynu eegno, dowladda Itoobiya arrintan dhabarjab iyo wejigabax ayay kala kulantay marka la qiimeeyo fariinta Erdogan uu diray. Markabkan dagaal ayaana dunida tusiya Soomaaliya sida ay ugu baahan tahay maanta saaxiib dhaba oo xabadka u garaaco kara una muujin kara rabitaanka Soomaalidu inuu noqdo mid ka soo gudba jarajaro ku horgo'need dhowr iyo 30 sano oo muhiim ay u tahay Soomaaliya in maanta laga dulqaado ama laga hor qaadaba. Dad badan ayaan isweydiinaya go'aanadan iyo sidoo kale isku dayadan sida ay noqon doonaan, taasoo ka dhigan ugu dambeys in lagu guuleysan karo dhowr qodob oo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, Turkiguna uu kaalin xoogan markaas ka yeelan doono. Madaxweynaha ayaa tilmaamay heshiiskan in horseedi doono in la gaaro Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga oo ah laba saaxiib oo dunida awood ku yeelan doona, taasoo guul u noqon doonta qaran dhiska Soomaaliya iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Wararkeena kale haddii aynu eegno, sida ay muujinayaan dhinacyo kale, dowladda Soomaaliya waxay hoggaanka u dhiibataa Ankara. In Ankara dowladda Soomaaliya ay hoggaanka u dhiibatana waxaa ugu jira laleeyahay dhowr faa'iido oo muhiim u noqon doona in Soomaaliya dhinacyo kala duwan oo iyadoo aysan awood u lahayn maalgashi iyo baaritaanba inay ka samayso in Turkiga uu samayn doono, maadaama Turkiga uu yahay wadanka aba wadamada ugu quwadda weyn maanta marka la fiiriyo caalamka, safka horena soo galaya 10-ka wadan ee ugu awooda badan ka mid noqonaya dunida inteeda kale. Soomaaliyana maanta waxay haysataa saaxiib dhaba, taasoo ka dhigan in berri ka maalin la fiiri karo aba la filo karo ajende ka duwan ajendihii hore. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, waa Suldaanka TV. Muuqaaladan waxaan idiga codsanayaa inaad meel fog gaarsiisaan saaxiibo badan si ay u daawadaan, innagana dhiirigelinayay noo tahay, oo waxaan soo badi doonaa niyuuska arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo xaalka waddankeena hooyo, inagoo dul istaagi doona qodob walba oo muhiim ay tahay in la iftiimiyo si Soomaalidu ay u ogaadaan xogta dhabta iyo waxa qarsoon oo aynu kaalin ka qaadan doono. Waad mahadsantihiin.